Magac kasta ay la baxaan, ama yahuud ha sheegtaan, ama nasaare ha ahaadaan, ama majuus ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaane, gaalnimo waa gaalnimo. Ama Afghanistan oo Maraykanku intaasoo sano dagaal oo ku hayay, hal halaal bay kaga baxeen Maraykanku, ayay kaga baxeen Afghanistan. Tii oo kalea ka dhacaysa Gaza, Yahuudi way ka tegaysaa, iyagana guulaysanaya Falastiiniyiintu. Wayna muuqataa, ifafaalahaasi u muuqdaa. Ilahay wuxuu leeyahay gaalada xumihii iyo collaytankii baa afkooda ka soo baxaya oyna qarsan karaynin, waxa ay uurka ku hayaan baana ka daran. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciya ila allahi biidnihi wasiraaja muniira, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faya cibaad allah, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Walaalayaal, waxaan jecelahay khudbaddan maanta inaan isdul taagno Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa Ilaahay uu ku leeyahay kitaabkiisa: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka muslimiinta ah. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, haddii ay niga kaalmo dalbaan dadka muslimiintiihi oo ay kaalmo ni weydiistaan, inaad u heelisaan oo aada isgarab taagtaan oo cadow ay ishayaan aad ka dhicisaan, fa calaykum annasr. Wain istansaruukum fi ddiin, hadday niga kaalmo dalbaan fi ddiin, diinta inaad ugu kaalmaysaan hadday niga dalbaan, iyagoo la dhibayo oo diintooda lagu dhibayo, caqiidadooda lagu dhibayo, cibaadadooda lagu dhibayo, haddii ay ni weydiistaan kaalmo inaad arrintaa uga kaalmaysaan, fa calaykum annasr. Waxaa nisaaran buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala inaad u heelaysaan baa nisaaran, waa waajib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waajib ayuu ka dhigay dadka muslimiintii inay isku heeliyaan oo ay xaqa iskugu heeliyaan, wixii xaqa ay iskugu heeliyaan. Dadka muslimiinta ah waxa walaaleeyey waa islaamnimada iyo tawxiidka, waa kelimatu tawxiid. Kelmaddaas baa muslimiinta midaysay oo walaalaysay oo isku keentay, iyagoo dhulka ay joogaan ay ku nool yihiin uu kala duwan yahay, qaarado kala duwan degan, midabo kala duwan leh, luqooyin kala duwan ku hadlaya, degaano kala duwan degan. Waxa muslimiinta walaalaynaya ee mid ka dhigaya waa kelimatu tawxiid weeye. Taas baa midaynaysa, waana tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ku mideeyey oo uu dhammaanba muslimiinta uu ka dhigay mid keliya nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waayo dee muslimiintu cadow keliyay leeyihiin, gaalo oo dhani muslimiintay cadow yihiin. Waalkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa diin keliya. Magac kasta ay la baxaan, ama yahuud ha sheegtaan, ama nasaare ha ahaadaan, ama majuus ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaane, gaalnimo waa gaalnimo. Waxayna ka soo horjeedaa islaamka ka soo horjeedaa. Gaalnimadu waa diin keliya. Walaalayaal, waxaan ognahay maanta in gaaladii ay isku habarwacdeen oo ay isku kaashadeen inay la dagaalamaan oo ay baabi'iyaan oo ay burburiyaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii uu ku abuuray ku nooloo degan, yay iskugu habarwacdeen oo adduunyadii oo dhan iskaga yimaadeen oo iskugu hiiliyeen. Gaza maanta waxaa ka dhacaya, walaalayaal, waa wax aada iyo aada loola yaabo, oo maanta arrintaasi waxay fayday oo ay daaha ka qaaday oo dad badan oo marka hore ay ka qarsoonayd oo u haysta gaaladu inay bini aadamnimada ka shaqeeyaan oo xuquuqda bini aadamka ay ilaaliyaan, oo ku dagmay ereyada aadka u quruxda badan oo idaacadaha laga sii daayo ama ay gaaladu qoraanba oo ay in badan ku celceliyaan Ayay arrintani daaha ka fayday xaqiiqadeeda. Waxaas inayna haba yaraatee waxba ayna ka jirin. Gaza waa meel aada u yar oo dhinacna 40 kilomitir meelahaas oo ah, dhinacaana aanan 10ba gaaraynin. Waxaan odhan karnaa waxay ku jireen marka horeba xabsi bay ku jireen oo dayr baa lagu xiray. Intii halkaa ku jirtay waa dad 2 milyan iyo wax ka badana ayaa waxay go'aansadeen intaa gebigeedaba inay halkaa ku basiyaan, ay ku baabi'iyaan. Waxaa dhacaya, waad arkaysaan, guryaha la duminayo iyo dhulkii oo la tirtiray, carruurtii yaryarayd waxa weeyaan oo ku meeshaa ku baaba'ay, xamastii, dumarkii, waxalla wax loo aabayeelayay ma jiro. Dhowr iyo toban kun, 20,000 bay si cagcagaynaysaa dadkii meeshaa lagu dilay. Waxaa taa ka daran waxa weeyaan gaaladu inay sidan sameeyaan wax la qariibsada maaha, oo Ilaahay baa dee Qur-aanka inoogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar." Ilahay wuxuu leeyahay gaalada xumihii iyo collaytankii baa afkooda ka soo baxaya oyna qarsan karaynin, waxa ay uurka ku hayaan baana ka daran. Gaalku wuxuu muslimka raalli ka noqonayaa marka uu diintiisa ka tego, muslimka uu gaaloobo, markaa unbuu raalli ka noqonaya. Mar kaleo raalli ka noqonaya ma jiro. Si kaleo raalli kaaga noqonaya gaal ma jiro. Gaalku inuu isku habar wacdo oo ay dhammaantoodba adduunyadao dhan iskaga yimaadaan oo ay muslimiinta isku kaashadaan, arrintaasi waa arrin soo jireene. Laakiin waxa yaaba dadkii muslimiinta ahaa hoojinta ay sameeyeen, khudlaanka ay sameeyeen, waa wax lala yaabo wey, waa wax aad iyo aad loo qariibsado wey. Waxay tilmaamaysaa dadku siday u baaba'een ee caqiide ahaan ay u baaba'een ee mabaadi'doodii ay u luntay ee ayna gaal iyo muslimba kala garanaynin, gaal iyo muslimba ayna kala garanaynin. Caalamulislaami intuu leegyahay waa dad aad iyo aad u tiro badan, milyaaruu gaadhay. Yahuudda tiradoodana waad garanaysaa waxay tahay yahuudi oo caalamulcarabi ku dhex jirta, waa dhibic yar oo caalamka islaamka dhex taalla wey. Haddaan xataa qoriba loo qaadan oo la dhaqaaqo, hub kastoo isticmaalaan muslimiintu way qaqabanayaan. Waxa weeye inay wax taraan oo hub geeyaan oo kaalmo kala siiyaan iska dhaafe, inay xataa sheegaan yahuuddu waxay samaynaysaa inay khalad tahay ayaa cid ku dhici karaysaa aynay jirin. Cid alla cid ku dhici karaysaa aynay jirin. Waa khudlaan weeye, khudlaan waa hoojin halkii ugu dambaysay weeye, hoojin halkii ugu dambaysay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimhu walaa yakduluh." Qofka muslimkii qofka kale walaalkiiya muslimkaa walaalkii weeyi, ma dulmiyo mana hoojiyo buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Ma hoojiyo. Bal hoojintu intay leeg tahay eega hadda, hoojintu inta ay leeg tahay bal eega maanta caalamka yani ka muuqanaysa. Caalam waxaa la leeyahay caalamulislaami. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiid xasan ah oo Jaabir iyo saxaabo kaliba ay warinayaan: "Maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawطinin yuntaqasu fiihi min cirdih wa yuntahaku fiihi min xurmatih ilaa khadalahu allahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah." Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: ma jiro qof muslima oo qof kale oo walaalkii oo muslima hoojiya oo ku hoojiya meel a u baahnaa in loo kaalmeeyo, oo cirdigiisa iyo sharaftiisa wax lagu yeelayo, oo xurmadiisa lagu xadgudbayo. Qofka daawada qofka muslimka ah ee cirdigiisii wax la yeelayo, sharaftiisii lagu xadgudbayo, dhiiggiisii la daadinayo, hantidiisii la boobayo, guryihiisa la duminayo, Qofka raalli ka noqda ee walaalkiisa muslimkaa u hiilin waaya, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa khadalahu allahu tacaala fii mawtinin yuxibu fiihi nusratah. Ilaahay wuxuu hoojinayaa goob iyo goor isna uu jecel yahay in loo kaalmeeyo, ayuu isagana haadiya waraaba cunaya. Marka walaalkiisa muslimka ah marka cadowga yani haaligayo oo uu kala jiidanayo, markuu u nusrayn waayo, u kaalmayn waayo, isagana taasoo kalea sugaysa buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Arrintani waxa weeyaan waa arrin tilmaamaysa madaxda maanta caalamulislaami haysta ee dowladaha muslimiinta maanta hor jooga inay Yahuudda heshiis la galeen. Waana waxad heshiis bay la galeen Yahuudda. Waxay dhinac ka yihiin, iska dhaaf wax kale, nimankaa Falastiiniyiinta ee meesha ka dagaalamaya bay dhinac ka yihiin, dhinac bay ka yihiin, Yahuudday la jiraan. Dowladaha qaarkood waxaa la yidhaha diyaaradahoodaaba ku tababarta, bayloodada marka la barayo, diyaaradaha marka la barayo, meelaha ay ku tababartaan ee lagu tababaro Falastiin baa ka mid ah. Siday maanta gaaladuba hubkooda casriga ay maanta sameeyeen ee casriga ay weli isticmaalin loogu tijaabinayo maanta Gaza, hubkii Maraykanka uu sameeyey casriga ahaa, reer Yurub hubkay sameeyeen, waxaa lagu tijaabinayaa sida wax u gumaadayo iyo sida wax u laynayo iyo sida wax u baabi'inayo ayaa waxaa lagu tijaabinayaa Gaza lagu tijaabinaya. Iyaguna taas bay raalli ka yihiin oy qayb ka yihiin. Haddayna qayb ka ahayn oo ayna raalli ka ahayn, way diidi lahayn. Waxaan mar horena halkan aan uga mahad celiyey Soomaalida. Soomaalida waa dad shurafo ah, waa dad sharaf leh, karaamo leh, ihaanada iyo dulliga aanan qaadanin. Madaxda Soomaalida maanta u talisa meel kasta ay ka taliyaanba, ama gobolla ha ka taliyaan ama ha ka taliyaan jumhuuriyada ha ka taliyaan ama madax kaleba ha noqdaane, way ka hadleen arrintaa inayna raalli ka ahayn ayay ka hadleen. Waa arrin tilmaamaysa in dadka Soomaalida ay ku jirto weli dareen uu ku jiro oo dad weli nool ay yihiin, weli dad nool inay yihiin ayay taasi tilmaamaysaa. Walaalayaal, qofka muslimka ah u hiilintiisu, muslimiintu taariikh bay ku lahaayeen ee soo jireena, oo qof muslima dhibta loo geysto waa hal qof oo muslima in muslimiinta kale ka dhiidhiyaan weeye. Marka si aan wanaagsanayn oon xurmo lahayn ay gaalo ay qofka muslima ugu tacadido, waa inay inta kale ka qiroodaan oo arrintaa ay nacaan oy ka dhiidhiyaan oy ka hadlaan. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii nimanka Yahuudda ah magaalada Madiinay deganaayeen, saddex reer baa deganaa. Reeraha deganaa waxaa ka mid ahaa reer la odhan jiray Qaynuqaac. Marka gabadh muslimada oo ansaariyada oo ansaartii ka mid ah ayaa suuqa u dhaadhacday, iyadoo doonaysa markaa suuqa inay ka soo adeegato. Nimanka Yahuuddii niman farsamo yaqaan ay ahaayeen. Waxyaabaha ay samayn jireenna waxaa ka mid ahaa dahabka, dahabka ay dhalaalin jireen oo ay samayn jireen. Marka gabadhani waxay doonaysay inay dahab soo iibsato. Markay suuqa gashay, suuqii dahablaha oo Yahuudda ay u badan yihiin, ayay gabadhii hareeraha ka galay nimankii Yahuudda ahaa, iyagoo markaa midba dhinaca u kala hadlayo. Waxay dooneen markaa inay wejigeeda oo qarsoonaa, wejigeeda u qarsoonaa inay faydo. Way diiday markaa, kadibna waa iska dhaaftay. Nin bay markaa dahablaah ayay u tegtay, way fadhiisatay iyadoo markaa dahabkii baayacaysa. Nin Yahuudiya oo Yahuuddii meesha joogtay ka mid ahaa ee reer Bani Qaynuqaac ee ku soo xoomay ayaa wuxuu sameeyey maradeedii asturkeedii haweenaydaas ay xidhnayd ayuu soo laabay, markaasuu xagga dusha ugu xidhay, xagga dusha ayuu ugu xidhay. Haweenaydii markay arrintii baayacaadeedii iyo waxeedii dhammaysatay bay kacday. Ilaan waa qof maradii loo soo duubo xaggaa dusha iyo wax ugu dhejiyey, cawradeedii baa markaa faydintay. Gabadhii aad iyo aad bay arrintaa uga qaylisay, markaas bay qaylisay, yaa ummat alislaam, yaa ahla alislaam bay tidhi. Umay qayshan ansaartii, umay qayshan reerkoodii, waxay ku qayshatay oo ay u qayshatay muslimiinta ay u qayshatay.
Arrintii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gaadhay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam ciidan buu soo diyaariyey. Ciidan ayaa yuu nabigu sala allahu aleyh wasalam diyaariyey au hogaaminayo Xamsata bnu Cabdilmutalib. Nimankii reer Bani Qaynuqaac ahaabaa sidii loogu duulay. Markii ay arkeen sida ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uga go-an tahay inuu la dagaalamo, Xamsata bnu Cabdilmutalibna uu calanka ciidanka u wato, wayna og yihiin inuu yahay geesi, meesha uu galana uu gacanta marinayo. Markaas bay gidaarada, siduu Ilaahayba tilmaamay, ayay isqariyeen oy guryaha dabada ka galeen. Kadibna way isdhiibeen oo waxay idhahdeen diyaar baana Allana xukumo. Marka walaalayaal, ee nabigu sala allahu caleyh wasalam ciidankaa dhan wuxuu anba bixiyey waa gabadh muslimada oo lagu xadgudbay, oo cirdigeedii iyo sharafteedii lagu xadgudbay. Maxaad u malaynaysaan ummad dhan oo lagu xadgudbay, oo indhaha laga daawanayo, oo dhegaha laga maqlayo, oo la arkayo? Waxayna saaran oo waajib nagu ah inaan hadday ugu yar tahay inaan u ducayno dadkaas muslimiinta ah. Ducadu waxa weeyaan waa silaaxu lmu'min. Ilaahayna qofka mu'minkaa markuu si dhaba u baryo, Ilaahay baryadiisa u aqbalaya. Baryadahayna way muuqataa oo 70 maalmood wax ku dhow ayay u babac dhigeen adduunyada, yani kuwii xoogga sheegtay. Maraykanku ciidamadiisii iyo maraakiibtiisii ciidanku badda keenay, dagaalku ku jira. Yurub baa ku jirta. Yahuuddu waa dowlad nuclear haysata oo Maraykanku oo koolkoolinayo. Maraykankaba Yahuud baa maamusha. Maxaad u malaynaysaan dadkaa tirada yar, ciidankaa yaree tirada yar ee u babac dhigay muddada intaa leeg? Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan, ama waxyaabaha dhagahayga ku soo dhaca ka mid ah, miyay diyaargaloobaan oo intayna dagaalka qaadin miya dagaalka u diyaargaloobaan? Bilaahi calaykum, quwadii adduunyadan yani waxa weeyaan ugu xooga badnayd ee adduunyadan sheeganaysa inay ugu xooga badnayd, nimanka yani leelleeliyey muddada intaa la eg ee intaasoo huba ka gubay iyo intaasoo gaadiida ee intaasoo ciidana ka laayay ee weli dagaalamaya, nimankaas mayna diyaargaloobin? Way diyaargaloobeen macnawiyan, way diyaargaloobeen oo waxay raadinayaan ixda alxusnayeyn, labada wanaagsan mid ka mid a, inay shahiidaan iyo inay guulaystaan, labadaa mid ka mid ay raadinayaan. Nin dhimasho doonayana cidi kama guulaysato, cidina ma jebin karto. Dhinaca kale waxaanay isku difaacayaani, maxay isku difaacayaan? Masacaboolaybaa? Way diyaargaloobeen, in alla intay diyaargaloobi karayeen bay diyaargaloobeen. Hub waxay samaysan karayeen iyo waxay iibsan karayeen bay iibsadeen. Waa niman dhulkooda la qabsaday, dhowr iyo 70 sano ayaa dhulkoodii yaa la haystaa. Diyaargalow yacni qarni ku dhow bay ku jiraan. Markaas baa dadka qaarkood odhanay may diyaargaloobaan. Diyaargalowgu waa waajib. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Laakiin diyaargalowgu waa maxay? Waa inaad in alle intaad awoodi karta aad diyaargalowdo. In alle intay awoodi karayeen bay diyaargaloobeen. Adigu maxaad ku tartay? Waajibkii adiga kaa saarnaa away? Maxaad walaalkaaga muslimkee la dhibayo maxaad ugu helisay? Waajibkii muslimiinta saarnaa bay muslimiintu dayaceen, laakiin iyagu waajibkii iyaga saarnaa way guteen, hadday diyaargalow tahay iyo hadday dhinac kasta tahayba. Waxaa markaa ayna saaran inaan u ducayno ciddii wax kale u qaban karaysa ay u qabato, dib maal loo diri karo loo diro, oo xoolo lagu caawiyo, oo dawo lagu caawiyo, oo raashin lagu caawiyo. Waa dad la go'doomiyey weeye, oo leyrkii laga jaray, oo dhakhtarradii baa la burburiyey, oo meelihii adeegii bulshadoo dhan ayaa la tirtiray oo la baabi'iyey. Waxaa loogu talagalay dhammaan inay meeshan ka hijroodaan ay ka tegaan. Iyaguna waxay rabaan in halkaa xabaalay u noqoto, meel kaley tagaan ma jirto. Halkay u hijroonayaan? Waa dhulkoodii oo loogu yimid oo Yahuudda lagu soo guro, lagu soo ururiyey, ayaa haddana intii ku nooleed waxaa la rabaa in la tahjiiriyo, dhulkaba laga saaro. Halkay tegayaan marka? Halkay tegayaan waa halkay? Marka waxa weeye dadku qof haddii ay dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yihiin way guulaysanayaan. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illah. Imisaa koox yari koox badan oo ka xoog badan oo ka tiro badan oo ka hub badan ay ka xoog badatay. Haddii ay kooxda yar Ilaahay ku xidhan tahay, Ilaahay khaaliqa ahaa, Ilaahay baa adduunkan ka taliya.
Ilaahay wuxuu tusay inuu adduunkan ka taliyo. Aawa Afghanistan oo Maraykanku intaasoo sano dagaal oo ku hayay, hal halaal bay kaga baxeen Maraykanku, ayay kaga baxeen Afghanistan. Tii oo kalea ka dhacaysa Gaza, Yahuudi way ka tegaysaa, iyagana guulaysanaya Falastiiniyiintu. Wayna muuqataa, ifafaalahaasi u muuqdaa. Laakiin adiga maa dawruka anta? Qofka muslimkee la dhibaya adiga maxaa kaa saaran? Maxaa adiga kaa saaran? Waajibkii kaa saarnaa aawe? Calal aqal waa inaad u ducayso. Hadday ugu yar tahay u ducee. Ducada qofka muslimkaa ee si dhaba markuu u duceeyo, adducaa bidahri lgeyb waa mustajaaba, Ilahay waa ajiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shururihim. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم انصر المسلمين نصرا تعز به الدين. اللهم انصر المسلمين نصرا تعز به الدين وتذل به رقاب الملحدين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. اللهم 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 تقبل شهداءهم. اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.